Badhasaabka gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka ciidanka iyo xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo isuduwayaal ayaa caawa kormeer indhaindhayn iyo booqasho isugu jira ku tegey suuqyada ganacsiga ee magaalada Burco looga diyaargaroobayo Ciidulfitriga. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa u kuurgalay hanaanka ay bulshada uga adeeganayso suuqyada magaalada Burco iyo sidoo kale amniga kala duwan ee magaalada Burco, iyagoona mas-uuliyiintu qaybaha kala duwan ee bacadlayaasha soo kormeeray soona indhaindheeyey qaabka ay wax u socdaan. Waxaana halkaasi uga horreynba mas-uuliyiinta uga warbixiyey qaar ka mid a ganacsadii kala duwaneyd ee ku sugnaa suuqaasi.
Halkan waxaa lagu soo muuqday taliyii qaybta, barasaabkii, taliya ku-xigeenkii, dhammaan mas-uuliyiintii ammaanka gobolka Togdheer. Runtii ciidan waa ciid runtii aad iyo aad u wanaagsan. Anagoo ku hadlay magaca guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad u ammaanaya u soo jeedinaya dhammaan bulshooyinka reer Burco, reer Togdheer, oo si habsamiya wuxuu iibsanaya. Ciiduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, alxamdulilah. Dadku wacan bas wacan buu iibsanayaa. Kolley sicirka iyo alabadu aad iyo aad bay u wacan tahay, sicirka qaali maaha. Waxaan uun codsi u dirayaa dhammaan bulshooyinta wax iibisa ee gobolka Togdheer, dhammaan bacdle, hadday bacdla tahay, hadday carwo tahay, hadday kuwa dumar tahay. Waxaan leeyahay sanadka dadku abaar baa jirta, colaadaha iska jira, in loo naxariisto dadka oo sicirka hoos lagu dhigo oo loo qaboojiyo. Waxaan idiin samayn doonaa discount wanaagsan, insha Allah, $30%, 30%, wax laaliya wixii ama carruur ahaato ama agab ahaado. Waxaan kaloo qiiman doonaa dhammaan dadka masaakiinta ama dadka jilicsanna waa qiiman doonaa ama dadka naafada ah.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa barasaabka gobolka, Master Ramaax, oo ah barasaab gobolka in badan badan u soo shaqeeyey oo reer gobolka Togdheer ay aad iyo aad u mahadiyeen. Barasaab, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka. Mar labaad waxaanu ku leenahay ku soo dhowow ganacsatadii gobolka Togdheer oo si fiican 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 ciiddii u socoto. Waxaan kale oo si gaar ah oo mahadnaqa u soo dhoweynayaa taliya Khadar oo nin dhallinyaro ah oo gobolka muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn weyn ugu soo shaqeeyey. Annaguna haddaanu nahay ganacsatadii gobolka Togdheer, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa sidaa ammaanka gobolka uga shaqaynaysaan. Suuqa dhaqdhaqaaqiisu aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay. Wax dhibaato ah, ammaan darro ah laga cabsadaa kama jiraan. Dadkuna saas ayuu isu dhex marayaa, si fiican baa loo adeeganayaa.
Balaala Suit waa meheradaha magaalada ugu wanaagsan. Waxaanu iibinaa adeegyo aad fara badan, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay dhallinyarada. Alaabtaa aragtaan wada VIP da iibinaa. Ku soo dhawaada. Waxaanu soo booqday guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii qaybta. Aad baan u soo dhaweynaynaa dareenkay nala qaadanayaan madaxdeeda gobolku. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa Balaala Suit iyo suuqa Burco dhammaantiiba.
Caawa halkan waxaa lagu soo booqday barasaabkii gobolka iyo taliyihii. Aan ku soo dhaweynay meheradda Heega Collection. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Suuquna dee waa fiican yahay, maasha Allah, aad iyo aad buu fiican yahay. Meheradduna qiimo dhis bay samaysay.
Caawa waxa weeye 17-kii bishii Ramadaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan suuqa soo marno, gaar ahaan waxa weeye meheradan caawan joognay, waxa weeye Hega Collection. Waxa weeyaan barasaabkii iyo hadduu yahay taliyihii qaybta iyo dhammaan waxa weeyaan mas-uuliyiinta gobolka badankoodii caawa suuqeen dhiindhaynayay.
Farxad weyn bay noo tahay caawa inaanu suuqa soo kormeerno. Farxad weyn iyadoo laga adeeganayo oo si wacan looga ciidayay inaanu soo booqanno.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Khadar Faarax, iyo badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ganacsatada kala duwan, iyagoona sheegay inay bulshadu si wacan uga adeeganayso suuqa.
Mudane guddoomiye, waxaanu soo dhex marray suuqii. Waad arkaysaa, mujtamacu wuu isdhex qaadayaa, wuu adeeganayaa, si nabadgelyaaba la isu dhex socdaa. Meel kastaynu marrana buliiskaad ku dhex arkaysa iyo saraakiishoo dhex taagan. Buliiska iyo dadweynuhuna waa saaxiib, waa kuwa isku dhex jira, waxaba tire kamaad arkaynin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu halkaa ka sii dadaallo, halkaa inaanu ka sii dadaallo. Caawa 17-kii Ramadaan, 17-ka iyo ka horba ciidanka booliiska uu ku jira suuqa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bulshooyinta gobolka Togdheer, hadday tahay mid ganacsataa, hadday tahay waxaa weeye bulshadeeda kale kala duwan oo si wanaagsan ula shaqaynaysa ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Togdheer. Haddaanay iyagu ina garab siinin oo inala shaqaynin oo hadba siday wax u jiraan aanay inoo soo sheeginna, wax badan inooma qabsadeen.
Ganacsatada aad baan runtii u jecelahay. Waxa weeyaan waa curiyayaal. Iminka runtii alaabtan taallaa kuwii sanadkii hore dee waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Aad baad quruxda iyo bilicda iyo inaynu la jaan qaadayno suuqyada caalamka Ayaa ka muuqataa meheradaheenna. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo meherad kastoo aynu tagnaba heegan ugu jira siday nabadgelyada u sugi lahaayeen iyo sida ay isula jaan qaadeen dadweynaha oo ay booliiska iyo saaxiib u yihiin ganacsatada iyo dadweynuhuba. Waa arkayseen meelo badan oo cidhiiri aynu soo marnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa khaasatan dadweynaha reer Burco iyo ganacsatadeedaba. Waa xilligii iiddaa soo dhow, waxaanu u kuurgelaynay xaqiiqada ka jirta halkan iyo wixii cabitaan ah ee wax laga qaban karaya cabashooyina. Runtii hal cabasho maanaan arkin intii aanu soconaynay. Dunida isku dhamma lagama helo, laakiin Burco waxay taagan tahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Weliba caawana waa 17-kiioo si gaara ayaa loogu baahan yahay in ummaddana loo duceeyo una ducaysano.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.